بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo golaha xukuumadda, golayaasha qaranka, waxaa sharaf iyo maamuus iyo karaamaba u ah inay maanta halkan booqasho ku yimaadaan wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, dalkan walaalaha nahay, Xasan Cumar Maxamed Burhaan. Wafdigaa waxaa kaloo ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada booliska Jabuuti, Mudane Gaashaanle Sare Cabdilaahi Cabdi Faarax. Waxaa kaloo isna ku jira oo ka mid ah wafdiga taliyaha qaybta socdaalka ama immigrationka, Cabdulqaadir Ibraahim Goona. Waxaa kaloo ka mid ah madaxa la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada caalamiga ah, Cilmi Daahir. Waxaa kaloo ku jira la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha, Cabdulqaadir Xirsi. Wafdiga waxaa halkan kaga soo horreeyey oo fadhigiisu yahay safiirka ama wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye. Guud ahaanba booqashadani waxay daba socotay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminayo agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, iminkana ah safiirka magacaaban ee Somaliland u fadhiya Jabuuti. Ballan uu ka soo sameeyey xukuumadda Jabuuti inay 14-ka bishan oo maanta ah ay halkan Somaliland inoogu yimaadaan booqasho. Way fuliyeen, waanan anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya iyo afka xukuumaddaba waxaan uga mahadnaqayaa walaalahayo wafdigaa qiimaha badan leh ee halkan noogu yimaadeen. Madaxweynaha waxay u gudbeen salaan ay uga sidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo oo hoosta ka xariiqay sida madaxweynuhu u danaynayo wadajirka, walaaltinimada iyo wax wada qabsashada labada jamhuuriyadood. Madaxweyne Axmed Siilaanyo laftiisuna wuxuu wasiirka iyo xubnaha kaleba faray inay salaan diiran ka gaadhsiiyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sidaas daraaddeedna la dardargeliyo wixii dadka ka dhexeeyey. Wasiirka arrimaha guduhu, Mudane Xasan Cumar Maxamed Burhaan, wuxuu hoosta ka xariiqay inay halkan maanta u yimaadeen iyagoo u fulinaya amarkii madaxweynahooga Ismaaciil Cumar Geelle in wixii lagu heshiiyey la dhaqangeliyo, ha noqoto xagga la dagaalanka argagixisada, iskaashiga arrimaha amniga, dhowridda xuduudaha, wax wada qabsiga xagga ii sheega horumarka. Guud ahaanba wafdigani waa wafdigii ugu horreeyey ee noocooga ee halka yimaada. Insha Allah kaaku ka buuran baana iman doonaa. Hadalkii madaxweynuhu ku yidhina wuxuu ahaa hadal qiimo leh, si qiimo leh ayay iyagu laftooduna hadal fiican ugu gudbiyeen. Guud ahaanba kulankani waa kulan noociisa aan Somaliland hore uga dhicin. Hadalka waxba badin maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Maxamed Burhaan, oo kelmad kooban halkan ka yeelaa. Waanad mahadsantihin.
Walaalayaal, nin Cafar baan ahayoo af Soomaali baan ku hadlay, haddaan qaltamo iga raalli haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wafdi baan wataayoo anigu wafdigayga waxaan u nimiday. Horta waxaan cazumay ministerkii arrimaha gudaha Somaliland iyo safiirkii Jabuuti Somaliland laga joogo. Arrin weyn baan u nimiday. Horta sidaad u garanaysiin, Jabuuti iyo Somaliland laba dal oo walaalo, laba shacbi oo walaalo. Waxaa jira shacbi ahaan taariikh weyn baan isku yaallaa. Dad baa jiraayoo kowdhe walaalahood xaggan bii joogaanoo walaalkii kale wuxuu joogaa Jabuuti. Kowdhe waa shacbi mid oo isticmaarkii baa dee ka gooyey weeyaan. Marka fariin baan u keenay madaxweynaha. Fariintaa dee madaxweynihii baa leh oo isagaan u dhiibay, saxaafadda ma leh oo xaggan kama sheegayo. Laakiin waxaan u nimiday dul ahaan inaan xiriirka labada dal si fiican u xoogeyno. Walaalayaal, mushkilad way dhici kartaa, laakiin mushkiladdu rag baa u joogaayoo rag baa xalliyaa. Dhulkasay ka dhacdaa mushkiladdu, laakiin mid ogaada inaan nahay laba dal oo On peut pas s'en passer. Regarde, aan kala maarmin baan nahay, ha, oo isku xidhan baan nahay. Waxyaalo way dhici kartaa, laakiin raggu rag baa yaa dhameeyaa. Marka saxaafaddu de mar yar markii dhacdo ha nagu shidina, dee qaboojiya, inniga nala shaqeeya oo marka walaalayaal, wax kasta way fiican tahay insha Allah. Mar dhow waan sii kordhinaynaa siday noo casumeen. Annagu wasiirka oo walaalkayga Jabuutaan ku casumayaa oo mar dhow buu noo iman doonaa insha Allah. Waxbaad naga arki doontiin si deg deg ah. Marka sécurité uu maahaye, waxyaalo badan baa jiraayo oo labada la isla samayn kara bay jirtaayo. Anuu madaxweynuhu si fiican amar buu siiyey inaan si fiican u xoogeyno xiriirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waa dhegaysateen hadalkii uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti. Sidaasuuna war hadal wanaagsan baa ka dhacay halka kan. Madaxweynaha shir wanaagsan baa ay la qaateen wafdigu. Dhammaan si isku mida oo meel looga soo wada jeedo ayaa la isla gartay in arrimaha xidhiidhka labada dal lasii xoojiyo oo halkii uu hore u joogi jiray, isagoo awalba aada u wanaagsanaa, in lasii kordhiyo. Wixii tafaasiila ee arrimaha aanu ka wada hadli doonana, dadkii u qaybsanaa iyo ciddii mataqaanaa baa ka wada hadli doona. Waa lasii hoos baa loo sii gudagelayaa, waana isla eegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.